Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaalka loo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabteyda, ugu horeyn intaa gudagelin, waxaa raba inaa ka hadla caawo. Waxaa rabaa inaa idinka codsado inaad channelka subscribe saartaan, sababtoo ah 300 k mar dhow rabna inaa gaarno, insha Allah. Soo channelka subscribe gareeya si aa si dhaqso leh u gaarno 300K, insha Allah. Caawo waxaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa igu wareerisay Nasroy, maxaa isku caateysay? Maxaa isku caateysay? Sirta isku caateysay naga dabageey. Maxaa kaa saaciday inaa caatoodid si dhaqsi leh? Dabcan inta iga horheysa, asxaabteyda, ani ahaan miisaankeyga sida hore ma aha. Waa caatoobay, weliba miisaan badanaa iska riday anoo gym tegin. Gym mar dhawaa tegay, adiga hal bil camal aa gymka dhiganaye, laakiin bishaas aa gymka dhiganaya wixii ka horeeyey baryahanaa ka har horta gymkii oo xoogaa ah xanuunsaday. Intaa ka ronaanaya rabaa inaa xoogaa ka nasto, markaa fiicnaada kadib aa ku laaba rabaa gymka, insha Allah. Laakiin gymka ka hor miisaan badanaa iska riday. Dabcan Instagramka asxaabta igala socotaa aada uga warhaayaan cuntooyinka marmaraa soo dhigi jira isku cateynayo. So waxaa rabaa waxyaabihii iiga saaciday inaa idinla wadaago, maadaama gabdho badan oo ay soo su-aaleen ay dheheen: "Nasro, noo sheeg waxa kaa saaciday inaa iscaateysid." Adiga ani miisaanka iska riday wuxuu ahaa isku wada dar, miisaanka iska riday wuxuu ahaa 18 kiila iska riday, ma fahamteen? Dabcan waa dareemi kartiinaan umaleynaa saa u dhudhuuban u dhudhuubtay. 18 kiilo runtii kg badan waaye. Haddana alxamdulilah muddo koobana iiga degtay. Waa awooday inaa issii caateeyo, miisaanka intaas ka badan sii rida, laakiin ma rabi inaa zaa-id caato noqdo, ma fahamteen? Qori ma rabi. So normal aa rabaa. Ani waxaa u ordaa miisaanka extrada igu ah inaa iska riday ahayd, ma ahayn inaa yacni qof oo laf iska dhigan, fahamteen? Cayilka oo zaa-idkana qaabdaro waa, caata zaa-idkana qaabdaro waa. Adiga normal inaa ahaatidaa fiican, oo miisaanka oo maxaa la dhihi jiray lagugu talagalay wixii ka badan inaa iska rididaa qurux badan. So ani miisaanka liigu talagalay hadda waxaa iiga dhiman 4 kiilo bes. Afartaas kiilona tartiib tartiiba u rabaa inaa urido, xoog ma rab inaa ku rido. Marka inaa aada usii caato baa diidaa, waa isla fahnayn taas. Intaas markaa ka gudbo, waxaa rabaa inaa idiin sheego dhowr qodob oo iga saaciday inaa iscaateeyo, ma fahamteen? Horta waa baaray waxyaabahan a idiin soo gudbin rabo, waa baaray. Markaa baaray kadib wax waa tijaabiyey. Ma aha waxa intaa baaray hore idinkaga soo sheegayo, anaa isku tijaabiyey, waa ku caatoobay. Dabcan way arkosiin, horeyna waa u ogeedeen dhowr bil ka hor saa u cayilnaa. Zaaid ma ahayn, laakiin intaas miisaan yacni extra dareemayay inuu isaaran yahay. Hadda marka waxaa idiin sheegayaa waxyaabihii iga saaciday. Saa u kala hilmaamin, waa qorta, ma fahamteen? Marka ugu horeyso talooyin waa waxaa idin sheegaya. Wixii cuntooyin ah way inoo dambeeyaan. Waxaa idiin soo gelinaa maalinta oo dhan waxaa cuno. Subaxi quraac waxaa cuno, alsayd waxaa cunaa, barqadi waxaa cunaa. Ma yacni gaajo iskuma dila. Caatada lagu sheegaa dadaa waxay isku malayan in lais caateyna in baahi la isku dilo. No, baahi ma isku dilaysid. Cuntada inaa cuntada lagaa rabaa oo maxaa la dhihi jira, laakiin cunto caafimaad leh oo isku dheelitir inaa cuntid. Subaxi alsayd waxaa cunaaya, barqadii waxaa cunaayay, duhurkii waa qadeynayay, galabka casriyaa daaraba cunaayay, habeenkii waxaa cunaya casho. Soo haddana maxaa la dhihi jiray miisaan dhimisaa sameeyey, ma fahamteen? Cuntooyinka waa inoo dambeeyaan. Dheyga dhan waxaa cuno maalinta oo dhan waa idiin soo sheegaa, insha Allah. Muuqaala idinkaga soo sameynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda caawkana idiinsii horumariyey talooyinkan inaa sii qaadatiin, waxyaabaha oo kaa saacidaya inaa iscaateysid. Marka ugu horeyso, qodobka koobaad waxaa waaye biyo badan inaa cabtid. Biyo badan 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 inaa cabtid, ugu yaraan maalinkii 3 liitar oo biyo ah. So waa is ognahay anaga Soomaaliyan. Ani waageyga hore qaladka ugu badanaa sameyn jiray waxay ahayd biyo badan ma cabi jirin. Waxaa laga yaabaa maalintiisa u dhalatay ilaa habeenkii inaa hal galaas biyo cabo. So jirka bini aadankana biyo badan uu u baahan yahay. Cunto basaa isku daldalaa, biyo badan ma cabaa haddaa dhahdid, waxaaba caqabad badan ay ku keenaya. Biyaha waxay yacni la dagaalamayaan jirka dufanka ku jirto inay si fiican ka ula shaqeeyaan oo kaa dhaqaan. So waa ku caatoobeysaa biyaha badan oo biyaha cad ah. Biyo cabitaan la qasay sokor lagu dara ma sheegayaa, biyaha cad number one. Muuqaalka inaa soo gaabiyaa rabaa.
Number two, inaa cuntid qudaar badan, qudaar isku dheelitiran. Meeshaa bariis iyo baasto iyo wax ka cuni lahayd, fruitka inaa badsatid. Koley tan qeybta cuntada soo raacaya, qeybta cuntada si gooni a uga soo hadli doonaa, laakiin si guud ahaan inaa qudaar badsatid, cambaha, babayga, fruitka, tufaaxa, wax wixii markaas qudaar aa heli kartid, canabka, strawberryga. Sidoo kale waxyaabaha zaa-idka ii caabiyey oo i caateeyey waxaa kamid ahaa green teaga ama shaaxa cagaaran. Shaaxa cagaaran haween walbaa cabi jira markaas seexanayo. Xitaa haddaa zaaid u cayilan tahay, laba waqti haddaa cabtid, subax iyo habeenkii, aada u fiican tahay. Isagana insha Allah cuntooyinka aa cuno, yani aa isticmaalo, waxyaabaha aa cabo ku jiraa, fiidiyoyaasha cuntada kusoo dari doonaa, laakiin waxyaabaha i caabiyayuu kamid yahay oo inaa caatoobo ii saacidiyay green teaga cabaaye. Green teaga sawirkiisa inta geeskana idin soo saara insha Allah, isagoo sawir ah, supermarketyada lagu gadaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha ku caawinaya waxaa waaye oo inaa caatoodid kaa saacidaya inaa hurdo kugu filan aa heshid. It means dhafarka, dadka dhafarka badan, aan waa dhafar badnaa. Dhafarka wuxuu sameynayaa inuu hormoonaadkaaga dhanaa kala qaldamaayo, waa cayile, waxaa laga yaabaa hilib badan inuu ku koro. Waa lagu caylaa sometimes sida dhacda, waa baari kartiin, dhafarka cayluu leeyahay. Dadku caatooban way jiraan, laakiin inta badan wuu cayluu keenaa. So ani waxyaabaha inaa miisaankayga bato waxaa sabab u ahayaa dhihi karaa dhafarka. Waayihii dambe dhafarka waa joojiyay, inkastoo beryahan asoo celiyay, laakiin inaad dhafarka joojisid, ugu yaraan habeenkii 8 saacadood inaad jiiftidaa la rabaa. Ani waxaa arki jira marka qaar 3 saaca seexan jira bes, sometimes habeenkii oo dhan 2 saaca ka seexanaa. Qalad weynaan sameynaya, ma fahamteen? So idinka inaa idin sheega waay qaladkaas camal oo idinka dhicin. Dhafarka iska jooji, hurdo kugu filan oo fiican, maxaa la dhihi jira, seexo. Caafimaad ahaan 8 saac, maxaa la dhihi jira, dadka caafimaadka dhahaan inaad 8 saac habeenkii seexatid. Sidoo kale inaa cuntid cuntooyinka, waxyaabaha ku saacidaya waxaa kamid inaa iscaataysid cuntooyinka borotiinka leh. Waxaa maroonaa qodobka shanaad, cuntooyinka borotiinka leh. Borotiinka wuxuu kaa caawinaa isagana inuu jirkaaga fat badan gelin, because borotiinka badsane. Waxaa kamid ah cuntooyinka borotiinka leh ukunta, ma fahamteen? Sidoo kale malayga isagana uu kamid yahay. Waxaa kaleeto qodobka lixaad waxaa waaye oo inaa iscaataysid kaa saacidaayo macaanka inaa iska ilaalisid. Wax ee sonkor ku jirto oo dhan waxaa waaye macsalaama isdheysi, ma fahamti? Reere macaan haddaa tahay, waxaa macaanka waa iska iloobay kii macaan la dhahaaye. Haddaa cunaysid lacalla ee dhacdana oo ka maarmi weysana, wax yar inaa yacni sokorta ka isticmaashid, ma fahamteen? Maxaa kuusoo haray? Qodobka toddobaad waxaa waaye inaa cuntid quraac. Yacni quraacda zaa-id ay muhiim u tahay, important waay. Quraac la-aan haddaa joogtid, jirkaaga waxaa laga yaabaa, ma fahamtee, dhow markaa qadada lasoo gaaro. Quraacda iyo horta jirka waxay u tahay qofka bini aadanka ah energy, awood. Subaxii inaa quraac siiba quraacdaada inay noqoto ukun ama wax brotiin uu ku jiro. Quraacda muhiim waa inaa quraacda ka tegin. Yani dad waxaa jiro quraac la-aan ahaado, hal mar lee qado cuno. So quraacda muhiim ay ku tahay. Haddaa rabtid inaa iscaataysid, quraacda cun. Meesha quraacda ka tegi lahayd, qadada ka tag almiino. Okay, qodobka oo u dambeeya, sideedaad, oo kaa caawinayo inaa iscaataysid waxaa waaye inaa gymku lahaa jimicsi inaa sameysid, sorry, jimicsi inaa sameysid. Jimicsiga ma aha gym bas inaa aadid, ma fahamteen? Ani gym ma aadayn, gym saa idin sheegay, gymka bisha hadeertaan u dambeysa basaa dhiganaye. Laakiin waxaa sameynaysaa socod, inaad socotid ugu yaraan maalinka 30 daqiiqo inaad socotid. Yacni guriga haddaa iska fadhisid, intaa cunto cuntid gurigaaga iska fadhisid oodan soconin oo xoogaa dhidid iska keenin, waxaa waaye way dhib badan tahay, waa sii cayileyle, ma fahamtay? So inaad socotid isku day maalinkii. Xitaa haddaa aad socon weysid oo banaanka ku dhibto, guriga inaad ku dhex socotid, ma fahamteen? Haddii mashiinka orodka ku yaalanayo kasii fiican tahabo, isagaa isticmaaleysaa. So ani sideedaas qodobaa idinla wadaagaya. Sideedaas qodob important waaye, ani aaday ii caawiyeen, maxaa la dhihi jiray, inaa iscaateeyo oo miisaan badan iska rido, aaday igu caawiyeen. Wayn idin caawinaya haddaa sameysiin. Next video insha Allah waxaa laga yaaba muuqaalkan muuqaal oo routine inuu ku xigsado kadib cuntada oo maalintii dhan aa cuno. Maxaa subaxi, yani ma idin kala qaaqaadayay.
Quraacda, qadada, casriyaha, cashada waxaa cuno dhan hal muuqaala idinkaga soo sameyna insha Allah, oona niigu dheereyn doonin hadduu Ilaahay idmo oo idiin soo kookoobayo. Waxaa rajeynaa inaad ka wada hesheen muuqaalka. Hadduu ku cajibi, like saar. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Wassalaamu calaykum.